Howlgal ku saabsan sidii looga ciribtiri lahaa, sida ay sheegeen, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Kii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ayaa maanta waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiintii ama heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug, shirarkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa warbixino laga dhageystay wasiirada qaarkood. Ugu horreyntii, wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin iyo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga oo ay ka mid ahayd istiraatiijiyadda amniga gudaha ee 2017 ilaa 2022-ka oo la diyaariyey, ahmiyadda ay leedahay, taasoo runtii yoolka saaraysa siyaasadda amniga dalka, saldhigna u tahay qorshaha horumarinta qaranka qayb ka ah, taasoo ku dhisan sidii waddankan siyaasad xasiloon oo degan shaqsi kastoo muwaadina u heli lahaa amni isku halleyn karo oo tayeysan iyo adeeg amni oo waddanka oo dhan ka hirgala. Istiraatiijiyaddaas ayaa golaha wasiirada loo soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir ayaa aad u sharaxay. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay u codeeyeen in istiraatiijiyaddaas amniga la dhaqangeliyo. Sidoo
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa isagana warbixin looga dhageystay oo ku saabsan heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Juxa, iyo wasiir dowlihiisa Wehliye labadaba waxay warbixino ka bixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee shalay halkan ka dhacay xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba goobjoog ka ahaayeen, halkaasoo Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ku heshiiyeen in awood qaybsiga ay ka wada mid noqdaan dowladda goboleedka Galmudug, iyadoo magacii Galmudug iyo astaantiiba sideeda ahaanayso. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkana ay ahaanayaan siina joogayaan. Waxaa keliya lagu kordhiyey in la sameeyey madaxa xukuumadda oo Sheekh Shaakir loo magacaabay, taasoo runtii loo arkay in dib u heshiisiintaas ay taariikhina tahay, dowladda federaalkana ay diyaar u tahay dhammaystirkiisii, dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb si loo dhaqangeliyo. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada qaarkood oo ku saabsanaa shirkii saddexda ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha shirkii amniga qaranka, taasoo runtii laisku raacay arrimo badan.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa isagana socdaal uu ku tegay Seychelles looga dhageystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysan oo warbixin uu siiyey golaha wasiirada.
Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo ka warbixiyey maxaabiista Seychelles oo dhowaan tegey, soona booqday, halhal ula kulmay, islamarkaana ay dowladda Seychelles ogolaatay in gariiqaan loo sameeyo oo arrimahooda u dooda, heshiisna Soomaaliya iyo Seychelles kala saxiixan doonto si maxaabiistaas dalka gudihiisa loogu soo celiyo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa iyaduna ugu baaqday culimmada Soomaaliyeed shir degdega, taasoo looga tashanayo aayaha iyo xagjirnimada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, waxaa kaloo iyadana laga hadlay in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ay sameynayso shirweyne culammada Soomaaliyeed isugu imaanayaan Muqdisho 16-ka Disembar, shirkaas oo culammada Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibaddiisa ka imaanaysana looga hadli doono sidii culammadu ay door uga qaadan lahaayeen la dagaalanka fikirka xagjirka, islamarkaana ay muxuu ahaa kooxaha argagixisada meel looga soo wada jeesan lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka golaha wasiirada oo maalin walba oo Khamiisa ka qabsooma xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa mar walba.